Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh ee meesha isugu timiday, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iyo ardada dhammaan leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanka gadaal, wixii SIMAD laga dhihi lahaa waa laga yiri, laakiin waxaa aada iyo aada ii taabtay oo xusuustaydana dib u dhabaandhabay Ustaad Xasan Badawi sheekadii yarood meesha ka sheegay. Maalintaas shalay ayay ila tahay, dhididkii iyo bacaadkii iyo kuleelkii 8 saac duhurnimo, gaari gacan culays badan saaran yahay, wax ka riix, waad garan kartaa, suuqa Bakaaraha ilaa Hotel Albaraka dhabarkiisa dambe ayaa markaa meeshii macadka lagu aasaasa ahayd. Taariikh aada iyo aada xusuus badan leh oo shalay ahayd, laakiin taariikh aan laga shallaayin waaye. Maalintaas daalkii iyo dhididkii iyo kuleelkii lagama shallaayo, laakiin xusuus weyn ayay leedahay. Ustaad Xasan Badowna aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. SIMAD maalin weyn ayay ahayday, 6dii November 1999, maalintii rasmi loo furay. Yacni muddo ka horeyso 8-9 bilood ah ayaa mashruuceedu uu soo socday, laga soo bilaabo daraasad in la sameeyo, laga soo bilaabo waxaasoo dhan. Waxaan aada iyo aad aan madaxdii iga dambeysay iyo guddoomiyaha jaamacadda ee hadda, Ustaad Daahir, aan aada iyo aada ugu hambaleynayaa mabda-ii iyo qiimihii maalintii koowaad fikirkii yani aan ku taagnayn ee ahayday: meesha waa xarun waxbarasho, ardayga meeshaan ka qalin jibiya marka uu suuqa tago waa maxay mashaakilaadka ka hor imaanaya? Ma aha ardayga accounting bartay ama business bartay ama IT bartay ee America jooga ama kan Kenya, Nairobi noo dhowe jooga ma aha. War midka Soomaaliya ee jooga ee ka qalin jibiya macadkan ee SIMAD la yiraahdo, suuqa Bakaaraha markuu u shaqo tago, shirkadaha isgaarsiinta markuu u shaqo tago, kuwa xawaaladaha markuu u shaqo tago, kambaniyada kale jira, berigaas bangi maba jirinba, markuu u shaqo tago, waa maxay mashaakilaadka shaqo ama taxadiyaadka, challengeska shaqo ee ka hor imaanaya maxay ahaayeen? Mar walba markaa in SIMAD tababarkeeda iyo, maxaan ku yidhaha, experience lagu saleeyo ardaygaasi ama ardayadaasi markay meeshaa tagtay xafiiska fariisato, wax ma taqaana ayaa noo keenay kan ama tan inaan la dhihin ayay ahayd. Sidii ayaanan caawa waxaan arkaynay ay weli ku socotaayo. Ardayga ka baxa meeshaan maxaa iyo inuu wax kusoo kordhiyo, ibdaaciyaad, creativity, hindiso, wax cusub inuu la yimaado, runtii waa waxa aasaaska macrifada. Higher education ama tacliinta sare institutionkeeda laba waajib oo waaweyn ayay leeyihiin. Waxaa kaloo yaryaroo badan marka laga yimaado, mid waxa waaye aqoon inay abuuraan, research iyo cilmi baaris inta sameeyaan wax cusub inay kusoo kordhiyaan aqoonta. Midda kalena waxay tahay aqoonta inay faafiyaan, baahiyaan, fidiyaan, meel walba gaarsiiyaan. Jaamacaduhu marka labadaa shaqo ayaa ugu weyn. Annagoo berigii waa isu sheegna, waxaan dhahnay meeshii aan aqoonta samayn lahayn maanaan gaarin, ma joogno aqoonta aan baahino oo dadka aan gaarsiino wax cusub iyo wax aanay aqoonin, laakiin aqoon jirta. Laakiin maanta waxay joogtaa SIMAD inay dhahdo aqoon cusubaan abuurayna. Waan rajaynaynaa mar dhowna inventions cusub oo patent leh oo SIMAD, maxaan ku yidhahdaa, ay leedahay in la gaari doono mar dhow haddii ala yidhahdo. Waxaa kale oo aan aada iyo aada uga boodi karin oo inaan xuso aan rabaa, SIMAD waxaa nimiday annaga oo saddexdaas department, business administration, accounting, information technology. Business administrationka iyo accountingka dad badan oo macalimiin oo qiimi badan, qaarkood Allah u naxariistee way dhinteen, yaan helnay. Waxaa noogu dhib badneed waxay ahayd information technology. Information technology waxaan rabaa inaan caawa halkan ka xuso markii ugu horreysay historyga Soomaaliya ee course information technology ah ee 2 sano ah ee diblomo ah Soomaaliya laga dhaqangeliyay ayay ahayd markii ugu horreysay SIMAD ay bilowday. Curriculum leh, wakti iyo, maxaan ku irahdaye, leh, muxuu ahay, barnaamij degan oo la yaqaano qofka ka soo baxay waxa uu ahaanayo. Maxaa naga qabsaday?
Macallin Soomaali ah oo wax dhigaan weyne, yacni beledka macaahid badanaa ku tiilay oo lagu dhigi jiray aqoonta computerka xirfadihiisa, laakiin dhammaan waxay ahayn packageskan office package la yiraa iyo programyo yaryar oo samaysan oo package ah ayaa laga dhigi jiray ee 2 sano oo tacliin oo xidhiirta. Tacliinta ardayga marka wax la barayo, mustaqbalkiisa waa laga fikiraa. Waxaa loo fikiraa waxaa la yiraahdo vertical mobility, yacni kor inuu ardayga u soco karo, diploma qaatay, bachelor qaadan karo, master qaadan karo, PhD qaadan karo, hor kor usii socon karo, iyo horizontal develop inuu samayn karo oo takhasuskan uu yaqaana mid kale oo u dhigma ama u dhow inuu ku leexan karo, oo kii oo asalka ahay oo watay oo la yaqiin oo ka leexan karo. Labadaba waa ku fikirnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan xuso, caawa waxaan warsanayay guddoomiyaha. By the way, guddoomiye Daahir wuxuu ka mid ahay, sida ustaad muxuu ahaay xildhibaan Beene Beene u sheegay, ardaydii ugu horreysay ee macadka lagu furay. Maantana asiga ayaa jaamacadda guddoomiye ka ah. Waxaan rabaa inaan xuso kale, maalintaas waxaan joognay macallin information technology, khaasatan computer languageska jiraay wax ka dhigo, ustaad Calisow, Engineer Calisow. Waxaan rabaa inaan aada iyo aad asna halkan uga xuso, waa joogaa, macallinkii ugu horreeyey ee xirfad ama aqoon shahaado u haysto computer ah ee noo yimaado ee jaamacadda macadka wax ka bilaabay inuu ahay, ilaa maantana inuu joogo oo madaxda jaamacadda uu ka mid yahay. Kuma filnayn. Marka waxaan dhahnay macallimiinaan raadinay, Kenya tag, Bakistan tag, India tag, inta macalliminka keen, xagga macallinka keen. Maanta waxaan qabnaa dadkii meeshaas ka bilaabay iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii kasii dambeeyey ah oo PhD computer science iyo takhasusaad kala duwan ee maxaan ku technologyga qaarkood PhD gaareen oo jaamacada international oo adduunka laga yaqaano kusoo sameeyey PhD. Dad taariikh lahay oo bilaabay oo weliba dee families ka yimid, backgroundkooda family millionaire ah ama aqoon badan aan lahayn ayaa maanta jooga, oo Simad dhowr iyo toban ka tirsan ardaydii Simad wax ku bilowday inay qaarkoodna PhD haystaan, qaarkoodna hadda ay gabagabo u marayso oo jaamacaddana ay macallimiin ka yihiin, oo intooda badanna scholarship ay Simad bixisay weliba wax kusoo bartay. Yacni wax aada iyo aada u weyn oo aan lagu fikiraynin maalintii Simad aan aasaasaynin, guryaha iyo meelaha ka samaysan teendhooyinka iyo muxuahay filiqa iyo falkada iyo laga bilaabayay. Maalintaasi dreamka waa jir, riyadu waa jirtay in Simad ay gaari karto meesha. Dadka Simad bilaabay waxay aaminsanaayeen hal xikmadii ahayd "The sky is the limit", ilaa cirka waa sii socon kartaayo, wax ku xadidaya ma laha. Maanta dhismahan iyo innovation muxuu ahay centerkan aan maanta aan furayn, maalmo aanan lagu riyoobi karin, maalmo aanan lasoo qaadinayn. Sidoo kale Faculty of Medicine, Faculty of Engineering, Faculty of Computer Science, IT, international relation, yani you name it, ma jirin, laguma riyoonayn. Maantaas waxay ahayday sheekada oo Simad markay bilaabanaysay, Allah u naxariisto nin aan aad iyo aad saaxiibad ahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallin iskala ahaan jirnay, Injineer Xasan Cabdulle la dhihi jira, Allah u naxariiste, yaa ii yimiday maalin. Wuxuu niyaw niman dhallinyara oo Soomaali ah oo hay'ad muxuu ahaaye Lajnat Muslimiin Afriqiya la yiraah ayaa ii yeereen. Waxaan rabnaa, ay dhaheen, machad farsamo yaqaano Soomaaliyeed wax lagu baro. Marka waxaan dhahay oday saaxiibkeeya oo aniga xoogaa iga khibrad badanaa jooge, waa idin keenaya. Waa la ii keenay. Faarax Cabdulqaadir nin la yiraa ayaa directorka ah hay'adda, iyo raggii la jooga, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo rag kale ay ka mid yihiin. Waa fadhiisanay. Wixii ii maxaa rabtiin aan dhahay, wixii ii sharxeen. Ani marka Ustaad Xasan, Allah u naxariisto, wuxuu ii keenay proposal inaan u qoro, project proposal inaan u sameeyo macadkaas farsamada sidii loo sameyn lahaa. Aniga iyo Ustaad Xasanna kuliyaddii macallimiinta farsamada iyo macallimiin ka soo wada ahayn, madaxna ka ahayn. Macadka isha waxay dhahan dad farsamo yaqaana oo Soomaaliya oo shaqaysto, ardadan dugsiyada sare hadda kasoo baxday oo meelay aadaan aanan aqoonin, ardadii aan galaa sida usoo bilaabno yaa dugsi sare kasoo baxay, inaan suuqa kusii dayna ma rabno ardadii oo ay maleeshiyaad iyo wax noqdaane, Inay xirfad ay ku shaqaystaan in la baraan rabaa. Marka la yidhaha farsamo iyo farsamo yaqaan, dhammaan engineering yaa u muuqato, koronto yaqaan, maxaan ku rahday, dhismo, geometry nin ah, nin maxaan ku rahday, yaa u wada muuqo. Wixii sheegay waxaan dhahay suurtagal maaha, lama samayn karo. Hay, maxaan loo samayn kara? Yacni waana run, macaahidda farsamada waa qaali. Waxay qaali u yihiin, waxa ay leeyihiin qarash joogto ah, consumables. Maanta o dhan biraa la jarayaa, alwaaxaa la qorayaa, shamiintaa la qasayaa, biraa la dhalaalinayaa, mid kalaa la waxaynayaa. Waxaasoo dhami maalintaas wixii lagu bartay horey u baxeen. Alwaaxii aad qortay ood googoysay ood wax ka samaysay oo ardada aad wax ku tusay, berri waa dhammaatay, mid kalaa u baahan tahay. Derbi hala dhisay intaad tiri ardada kaalaya dhisa, aad tiri shamiinta iyo intaad waa. Marka waa in qarash joogta oo waxaas muxuu alxankii aad maanta bararac ka siiso, birta aad ku alxantay, berri mid kalaad u baahan tahay haddana oo galaaska ku xiga haddana aad ku samayso. Marka waxaan dhahay qarash joogta oo soconaya waa lagama bixi karo. Nimanka gadaal u fariisan waxay yidhi, maxaa la samayn karaa? Waxaan dhahnay waxaan samayn karnaa farsamo yaqaano aan qarashkaas lahayn. Fikirka marka saddexdan department in la lagu bilaabo meeshaasay ka timi. Markaan fikir isla qaadanaan proposalka qoridiisa galna, maxaan u bixinay administrative technicians, farsamo yaqaano maamul yaan ka dhigaynaa oo mid level. Dugsiga sarena waa ka baxay, jaamacadna ma aha, waa farsamo yaqaan 2 sano, xisaabiye, maxaan ku irahday, information technology person, maxaan ku irahdaa, nin businesska ah oo ama marketing samayn karaa ama maxaan ku irahdaa sales samayn karaa ama hala sameeyo. Sidii isla garanay, sidii aan ku bilownay. Proposalka usoo diyaariyay waa u keenay proposal qurux badan, budgetkiisii wato, wixiisii iyo nin saaxiibkeeya waa cawada dalka waa ka maqan yahay, ma uu joogaa meesha, Faarax Cabdiqaadir le inta gidgidiyo yiri, ii waran bige. Waxaan ahlan wasahlan, aniga adika waxaan ku balanay lacagna idinkama rabo, haddaaba arday Soomaaliyeed wax u qabanaysaan oo dad Soomaali samaysaan, waa kaasaa proposalkii. Wixii question 3 bil camal proposal ku noqonaan ka doodnay, waa finalize garayna, waa u dhiibay. Xafiiska fadhiyaa, faylal badanaa meesha saaran. Markaasuu yiri, faylkan inuu faylashaas ka mid noqdo oo boorku meeshaas kula dhaca miyaad rabtaa mase in la dhaqan geliyo? Kuma dhaafto adiga. Araniyaho nin shaqaysto oo saaxiib ciyaal oo meelaha cararaan ahaye, mushaarna ima sii kartaan, igu filan, raalli ahaad. Maya, meeshaasuu galaa, macad la aasaasaana ma jiriyo, cid waxay ma jira haddaadan adiga aadan qabanayn oodan bilaabin. Dood dheer kabacdi 6 bilood macadka inaan establish gareeyo, 6 bilood aan la dhiso yaan ku ballanay. Markii dambe waa ku qancay, waa bilaabay. Yacni spiritka iyo rabitaanka nimankaas dhalinyaraha hay'adda joogay ee Ustaad Xasan Badawi uu ka mid ahay ee ay rabaan in oo dhallinyaradaas Soomaaliyeed mustaqbalkooda la qurxiyo, yaa aniga lafsadeeda damiirkayga taabatay. Meel aad ka diidid iyo meel aad ka carartid ma joogtid. Waa isla bilaabnay. Sida hadda taariikhda looga warramayo, 10 sano igu qaadatay inaan muxuu ahay aan meesha ka tago. 10 sano kadib ayadoo ay dadki isku filan yihiin oo ayagu ismaamuli karaan wixii iyo culturekii institutionkana u samaysmay. Aad waxaan ugu faraxsanahay culturekii SIMAD maalintaas ka samaystamay maanta inay wax kusii darsameen oo sii xoogeystay oo sii qurxonaaday. Quality, quality. SIMAD jaamacadaha ugu dadka badanna ama ugu ardayda badan dalka ma aha, laakiin waxaan ku ballannay meeshaan in ay noqoto meel quality leh. Ha yaraadaan dadku hadday doonaan, laakiin quality. Aad iyo aad ayaan runtii dhalinyaro fiican oo ammaan mudan oo maxaan ku irahda qiimi badan oo Ustaad Daayir uu ka mid yahay, oo Ustaad muxuu ahay Doctor Maxamed Ibrahim uu ka mid yahay, oo maxaan ku yirahdaa asaatidada kale caawa PhD da meesha fadhiyo, Ustaad Cabdikariim iyo Ustaad Maxamed, raggaan oo dhan ay ka mid yihiin meesha tegay. Waa isu fadhiisanay, waa shirna. Waxaan dhahnay business as usual maan ka dhignaa meesha mase meel oo macno leh, meel macno aan ka dhigno, quality aan ka shaqeyno, arday quality lana aan qaadano, aqoon quality lana aan keeno, banaanka aad macallimiin keen, training macallimiinta loo sameeyo, curriculum hala dejiyo, jaamacada international kusoo xir. Waxaan ka shaqeyna waxaasay ahayday. Aayaheediina caawa waa loo jeedaa meesha ka muuqda iyo waxaan soo aragnay iyo lamida. Caawa waxaan ku faraxsanay meesha waxaan ugu imiday librarian SIMAD ka sameyn. Libraryga buugaagtiisa inta ka keen, inta ka keen. Library bookta waa soo safnay, meesha waa keenay, laakiin de library waa cilmi, aqoon waay sidoo loo maamulo oo ardaduna ay uga faa'iidaysan karto, libraryguna oo usii culmi kara.
Qof librarian oo aqoon library leh ayaan kasoo weynay dal magaalada Muqdisho. Raadiya, inta ka raadiya, waryaa library joogi jira nim. Xataa dadka qaarkood librarians ayaa noo yimida, laakiin qualified ma ahayn. Waxaan go-aansanay inaan qof aan dirno oo soo barto. Dadka waxyaabaha oo lagu qanci kara waxay ugu yar u ahay, leanna private-ka dalka ka xoog badno, public ma jiro. Qofku wuxuu rabaa shaqadu ka soo baxo inuu beri suuqa hadduu tago uu shaqo ku heli karo. Sidaas daraaddeed IT aan baranaa, business aan baranaa, accounting aan baranaa, marka engineer aan baranaa, medicine aan baranaa. Waa wax private loogu shaqaysan karo. Librarian private kuma shaqaysan karayo. Marka waxyaalaha ninka bas nin dhalinyaraha oo arday dhalinyaradii library-ga shaqaalaha SIMAD graduates sima waraa, waxaan dhahaa, adiga waran, aqoontaas ka waran. Waa aada waa madaxweyne library-ga iyo muhiimadda uu leeyahay. Asna waa argay, waa ku jiray library. Ninkii horta scholarship SIMAD ay siisay oo aqoon library ah. Caawa waa inta ku arkay waagii kadib, caawa waan arkay library-ga SIMAD oo meesha hadda cusub. Markaan tegana ustaadkaan ku arkay. Yacni haddana waa waaye librarianka ugu aqoonta librarian dadka ugu sare dalkan joogo. Jaamacadda Ummadda haddii aan library u sameeyo dhahay basra. Yacni cilmigaasha naga maqan waxaa ka mid ahayday waxa public, mathalan dalkan aqoonta psychology, sociology, maxaan ku yidhahdaa, political science haddaa la bilaabay, international relation haddaa la bilaabay. Ayaga maxaa loo bilaabay? International organizationska shaqa looga helaa oo ardayga soo baxa xataa welwel. Laakiin psychology oo kale iyo sociology oo kale iyo waxyaabaha mujtamaca aqoontiisa iyo daraasadiisa iyo istaraatiiji udejintiisa iyo mustaqbalkiisa qaabeyntiisa iyo fahamka mujtamacan sida u dhisan yahay aqoomaheedii oo public. Dadka ninka sociologiga ah inta meel furto sociology ma yiraahe, hay-adaha publica ayuu ka shaqeeya. Waxyaabaha nagu liitay weli meel kamid waa ku faraxsanahay faculties badan oo arts oo economics ay ka mid yihiin oo political science ka mid yahay oo maxaan ku irahday ay qaaraan weydiiyaan faculties noocaas maxaa loo furi waayey? Waa furnay, wax dhigtaa la waayey, even free scholarships. Waxyaabaha oo Soomaalida dhibka haysto, Faculty of Education asimad laga furay oo free waayo la dhahay, qofkii dhiganayo waa free. Ardada kasoo qalin jirsa waxaan umalaynaa tobaneeyo waayo, laakiin faculties kale ardada kasoo qalin jirsa waa boqolaal iyo kumanaana dhigata. Laakiin maxaa dhacaya oo experience la sugay? Ardaygii mathalan business administration kasoo qalin jibiyey, suuqa hadduu yimaado shaquu waaye, macallinuu noqonaa, qualifiedna ma aha, ilan baagabondis iskama joogi kara, unemployed. Macallinuu noqonaa, qualified macallin, qualificationka macallinnimana ma haysto, Faculty of Educationki inuu dhigtona waa diiday. So waa experience hadda waa intii hore inay kasii badanayso, kasii kordhayso maleyna. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay jaamacadda SIMAD hambalyo. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Direct Aid oo runtii maalinta, inkastoo sheekooyinka waa badan yihiin, challenge badan. Nin saaxiiba oo ilaahay hadda weli joogo, sawiradiisa iyo meeshaan ku arkay, Sheekh Maxamed Khamiis la yirahdo, Sacuudi ah, ayaa anagoo aasaasnay xafiiska uu sheegayo ustaad, anagoo fadhino xafiis yar oo kuraastaas iyo miisaskaas soo celiska aan kuwa cusub aanan ku fafadhino, kaalmaan u baahanaan dhahan sii yeelisiin dhahay, shaqaalaha mushaarka u rabnaa, kanaan kaas u rabnaa, kaasaan u rabnaa, hal mid aan ku heshiino dhahan soo nimaado. Wax running cost la yiraahdo sideedaba yaa aniga ha i weydiinina, kaalmo uma haayo. Mishaar la qaato iyo qarashka korontada iyo qarashka biyaha iyo maxaa kale miiska iyo kursiga iyo shaqa isku mashaariic la imaada. Maxaan ku yidhahda, agoonay markay hay-adda haysaa, waxaan dhahay, agoontaada soo inaan meeshaan wax lagu bara ma rabtid? Markaasuu cunug agoona haddaan kuu keeno, beesidiis i weydii, beesidiis i weydii. Cunug agoon haddaan ku keensado, lacagta wax lagu baraya iga qaado dhahay, laakiin adiga isku filnaaw. Miiska saan intuu qabto, miiskaan mujeedaa, miis dahaba ka dhiga haddaa rabtid, laakiin beesada simadaa uga beesadaadaad uga dhiganaya, beesada anaga aan dibadda keen bes. Ninka muxuu yidhi, laakiin projects ilima developmenta loo sameynaa jaamaca macadka indhawaad. Markiiba horta proposal intaan dedejinaan qornaan ka dabageyna dhulka ay SIMAD ku taallo, dariiq warshada agtiisa ku yaal, 100 lagu dhufto 100. Waxaan dhahay dhulkaana u baahannahay mustaqbalka in meesha lagu kordhiyo. 2 bilood kama soo wareegin dhulkii, lacagtiisa meeqa waa intaas, lacagtiisa keenay, waa soo raise garay. Maalintii dambe haddana jaamacadda SIMAD markii la aasaasay, markii la dhisay, Campuska koowaadaan dhahna ceel ma laha, ceelaa la qoday. Ceelkii wuxuu dhahay ceelka ninkaasi director iskoolo ahay, dugsi saro iskuulka oo directorka ahaa, laakiin samafal dadka inta kusoo wareego lacag ka soo aruuriyo oo lacagahaas u keeni jiray ee jaamacadda Simad si iskuul campus dabaqaan hala dhiso, dabaqaan hala dhiso, kan hala dhiso, library book, waxaasoo dhan. Marka macadkaasi waxaa dhisay, waxaan leeyahay ceelkaasi waxaa qoday gabdho iskuulka oo directorka ka ahay macalimiinka ah. Waa uga sheekeeyey Soomaaliya iyo waxeed, waxay dhaheen, "Ah lowsal, maxaa baahida jirta? Maxaa ceel laatanaa?" Lacagtii ceelka waa la qoday. Ma naqaano gabdhahaas, gabdho Sacuudiyiina oo iskuul Sacuudi ku yaalla macalimiinka ah oo aan garanayn weligood Soomaaliya aanan imaan, aanan muraad ay keliya aan jirin. Waxaan dhahnay, waree dhahaye, gabdhahaasi Soomaaliya siyaasad kama rabaan, hanala soo doorto ma laha, deeq kale kama rabaan, ammaan kama rabaan. Waxaa geliyey in ay dad Soomaaliyeed dhallinyaraha oo wax baranayo meeshii ay wax ku baranayeen ayaa ceel iyo biyo u baahan. War annaga haddii naloo keeno inaan xanaanayno oon dhaqaalayno oon wixii ku dadaalno oon qurxino, sow waajib diini ah iyo mid dadnimo ah sow naguma aha? Horta spiritkaasi in propertyga Simad ay leedahay lagu dadaalo, la qurxiyo, la dhaqaaleeyo. Dadka reer Simad meeshay joogaan. Simad waxaa shaqo ka bilaabay ardaydeedii markay ka baxeen ay meelo kala tageen, ayagoo lacagta Simad ay bixisa lacag ka badan haysto, inay kusoo noqdaan oo ay Simad yimaadaan, ay ka shaqeeyaan, mushaarka ay bannaan ku qaadanay, mushaarka yar ayagoo Simad ka qaadanaya. Yacni waxaa dareemay materialka macno uguma lahayn, spiritka iyo rabitaanka iyo magaciisa. Aniga waagaan meeshaan madax ka ahay dhowr boqoloo dollar, dhowr boqoloo dollar aan qaadan jiray. Baabuur aan leehayna kuma soco jirin. Jaamaca Simadna baabuur maba lahayn. Maantana waxaan malaynayaa staffka Simad ka shaqeeya inta baabuurta le haddii hala tiriya la yidhaah, inta baabuurta le hala tiriya haddii la yidhaah, xisaab ma laha. Waa saaxiibkay Daahir Carabna waxaan umalaynaya mushaarkiisa un waa Allah barakeeyo, waxa waaye boqolaal dollar, boqolaal dollar maaha ya. Marka alxamdulilah waaye, Ilaahayaa mahaddaas iskale. Dadkii usoo dhabar adeegay ee ayagoo bannaanka lacag badan oo mishaar ay heli kara inta kasoo tegey mishaar yar Simad ugu shaqeeyey ayaa muxuu ahay mahad celintaa iyo abaalkaa leh. Intii iga dambeysay ee maalin walba meeshaad arkaysayna bacaadka ahayd ee maxaan ku irahday gurigaas, maxaan ku irahday hoolkaas weyn oo maxaan ku irahday Ustaad Kamaal oo ka sheekeynaya ee filqaha filiqa iyo maxaan ku irahday ay saarnaayeen ayaa meesha magaalada ugu qurxan ahayd. Aroosyadaa lagu dhigan jiray, shirarkaa lagu qabsan jiray iyo seminaarada, magaalada meesha ugu qurxan ahayd. Alxamdulilah, maantana guryaha magaalada ugu qurxan guri ka mid ah haddana maanta inaan leenahay. Berrina kuwo kaloo si kuwa 2030-ka oo aan dheeraynba kuwa naloo tusayeyna aadaan u aaminsanahay inay imaan doonaan, lianna dhulkoodii aan ogahay oo qaarkood beriga aniga aan joogay dhul la gadayaa yaa weli yaa ku yaalla muxuu ahay magaalada oo wax lagu sii daro, lasii ballaariyo, lasii ballaariyo, dhulal badan oo laga dhisi karo muxuu ahaay facultieskaas iyo dhismayaashaas iyo waxaas. Marka mar kale mabruuq ayaan leeyahay bahda reer Simad, hadday madax leeyihiin iyo hadday macalimiin leeyihiin, hadday arday leeyihiin iyo hadday alumni leeyihiin intaba. Ustaad Duugo iyo muxuu ahay xoogagiisa faraha badan oo xooga badan waa dadka laga raba ayagana ay Simadda ku taagan tahay magaceeda iyo maqaamkeeda iyo waxeeda. Ardayda Simad meel kastoo ay joogaan ka qalin jibisay dal iyo dibadba waa u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Direct Aid oo uu nagala joogo Ustaad Xasan Badawi iyo akhyaarta kale oo waaweyn oo ka dambeysay, Ustaad Maxamed Sheekh Bashiir iyo dad badan oo maxaan kale hay-adda ka tirsan ay nala joogaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intii xanaanadaas samaysay oo sidii cunug ayagu ay leeyihiin usoo xambaartay ee meeshan qaangaarka ah soo gaarsiisayna. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mustaqbal anigana sharafa ii tahay meeshii aan ka shaqey jiray oo shaqa ka bilaabay oo saan usii bulaasho, saan usii qurxan. Ustaad Odawaayan u mahad celinayaa oo meel kore soo gaarsiiyey. Daahiraaba ninka ugu orodka badnaayo meesha maxaan ku yidhahdaa casriga ay maanta ay taagan tahay ee international relationskeeda iyo linkskeeda banaa yahay. Dhalinyarada kale, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdikariin iyo ragga kaleo faraha badanna ay ka mid yihiin, waxaan rajaynaynaa inay torchka meeshaas kasii qaadi doonaan, ay meelo sarsare sii gaarsiin doonaan. Mar kale hambalyo Simad iyo faamiligeeda iyo guud ahaan faamilinimada waa muuqataa, ayaa lasii xoojiyo. Aada iyo aada umahadsan tihiin.